Maxay dhihi jireen gabdhihii buraanburi jiray? Dhanka buraanburka waa dhadhegaysta, aad iskuma fiicnin, laakiin waxay dhahaan markuu 4 saac yimaaduu afkiisa qabo, adoon shuufaynin yaa dhammaystiri karo? Adoon shuufaynin shukumaan iyo biyo u geey ay dhahaan, soo ma aha? Sharaab qancinaya iyo raashin sharaf la sii. Okay, maxaa looga baahan yahay marka qofka markuu soo galo asagoo xanaaqsan maanta oo dhan oo meel kale ku maqnaa oo marxalad kale ka soo xanaajisa, aduu kugu duldhacaya? Qaabilatun, waxa inaad ahaataa marxaladdu ninkaasi ku soo galay mid qaabili karta oo ka bedeli karta. Isagoo xanaaqsan u imaan karaa, aduu kuula war naga tag, afka maxaa u taagaysaa, waad edab daran tahay, maxaa afka noogu taagaysaa inaad dhahdo waa qalad. Ma dhacay sidan? Haa, adiga ha kugu carabaxo, adiga u noqo meesha ku carabixi lahaa, haddana meesha ku qaboobi lahaa adiga waa inaa ahaat. Markuu kugu carabaxo, uu caradii oo dhan ku dhaho, waxaad isku daydaa haddana inaad dejiso. Waa sabir adag, soo maahan? Qof samayn karo wuu yaryahay, laakiin haddii aad isku daydo qofku caayaya inaad wanaag ugu jawaabto, wax qariib ah waaye 90%. Marka waxaa lagaa rabaa inaad nafsadaada ku riixdo oo isagoo xanaaqsan oo dareenkiisii iyo xumaantii un bannaanka kala soo kulmay adiga kugu bedelaayo, inaad adigana wanaag ugu bedesho. Waxaa la rabaa marka ninkaaga inaad ahaataa mid ku dhex nool ee aadan ahaanin mid la nool. Hadda maxaa dhahnaa annaga gabdhahana u badan, inta badan hadda waxaa bilowday gabar da'yar, waxaa arkaysaa qof weyn inuu guursanayo, laakiin dhib ma leh hadduu guurkaasi guur uu saxa uu yahay, dhib male. Laakiin maxaa lagu guursanayaa? Interest aa lagu guursanaya, soo maaha? Maxaa lagu dhaha marka? Zawjkaaga ahow mid ku kor nool ee ha ahaanin mid agtiisa ku nool. Okay, markaa interest u guursato maxaa ahaanaysaa marka? Mid agtiisa ku noola ahaanaysaa, soo ma ahan? Leanna qofkan interest u guursada, interestiga markuu iga dhammaado leen aniga dhihi karaa, soo maaha? Marka ha ahaanina gabdha. Waxaa laga yaabaa zawjkaaga maanta inaad filo idiin karaysan tahay, shan qol idiin hagaagsan tahay, idiin goglan tahay, nolosha ugu qurux badan ee gabadh ku jirto aad ku jirto berri, laakiin inuu isbedeli karaa laga yaabaa wadcigu, wixii oo dhan inay imaan karto. Suuqaan Bakaaru ka shaqeeyay, afar dukaan kulaha, afartii dukaanba way gubteen. Okay, hal habeen maxaa lagaa rabaa marka inaad ahaato? Wixii imaaday mid qaabili karta inaa ahaataa lagaa rabaa, oo murojiitama qof balaastiga inaa ahaataa lagaa rabaa. Zawjkaaga hadduu ku dhaho, walaalay, meesha marka shalay waa ku noolayn, kiradeeda waa qaali, hadda meelahaasay shishe ee kiradooda raqiis tahay, aan ku noolaana hal qol, waa inaad ku qanacdaa, samcan wataacan, shalayba waad ii yeeshay maanta. Laakiin ma aha inaad dhahdo ifur, waad idab daran tahay. Maxaa furitaanka keenaya? Shalay markuu lacagta haysta waad ku faraxsanayd, waa ku qoslaysay oo waa la qoslaysay, waa la noolayd. Maanta markuu Ilaahay wax siin waayo oo wixii ka halaabeen, ma nacaysaa? Laa. Okay, ogow marka jacayl inaadan markii hore u haynin. Okay, adi marka ka mid noqo ninkaaga qof noloshiisa la og, maanta wuxuu soo helo u sheegto: sanadkan waxaan helay intaasaa commission u helay, 5000 aan u helay, maxaan ku suubisanaa, dhaqaale cusub xaggeen ka beernaa, maxaa cusubaan sameeyaa, ganacsi cusubaan rabaa inaan bilaabo, maxaa suuqa geli karaad isleedahay? Qofku la mushaarakayn lahaa. Laakiin hadduu kaa qarsado wax walba, nolosha idin uu kaa qarsanaya, lianna adigiyaa uu u suurtageliyey, soo maahan inuu kaa qarsado? Markuu erey kula dhahaabo aad leedahay, adigii afkii taagayo, waxaad ku hadlaysa, xataa kalimaadka aad ku hadlaysa uusan sixi karin, kaa cudubilaysanaya, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Kadibna go'aan walba uu qalbigu ka gaaraya. Maalinkii intuu nool yahay, xataa maalinkii oo dhan gabadh kaleeto hoteelada kula soo jooga, leanna adaa fursad u siiyey, soo maahan? Gabadh ogolaa jirto maalinkii keliya in la noolaado. Aduu kaa arkay marka habeenkii markuu ku imaado, haddaad sariirtii ku cunayso waxaan munaasab u ahayn haddaad leedahay maantao dhan isagoo shaqo kuugu maqnaa, haddaadan dareensiinaynin wanaagga uu kuu sameeyey, haddaadan maxabiyo jacayl aadan u muujinaynin, erayo macaan oo xubbi ay ku dheehan tahay haddaadan dhehaynin, ma awoodo marka inuu maalinkii ku darsado. Marka wuxuu suubinayaa maalinkii qof uu istarayska ku hiloobo.